Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa saddex nooc oo roodhi ah, dhexda laga geliyay hilib iyo khudaar, maasha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Casho, quraac waxaa rabta ka dhigan kartaa. Videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo.
أمي جنة الله يقول، أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى من الورد، كون أحول عمري لها.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaan ii wadaa rootigan quruxda badan dahabiga ah, maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Waa quraac ama casho saa jeceshaha ayaa ka dhigan kartaa, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa caano qiyaastooda ah hal galaas oo buuxo. Qiyaastaas aa ujeediin caaga waa 300 ml, laakiin waa adigu galaas camal ama koobka shaaxa ku cabiranaysaa oo buuxo oo caano qandac ah, noocay rabaan ha ahaadaan caanaha, waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda waa koobka yarka buuxo, aada uma weyno, aada iyo aad buu u yaryahay koobkaas. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn xabad ukun ah, xabad only, kama badinayo ukunta. Ta kale sokorta qiyaasteeda waxaa ka dhigan kartaa 4 qaadi bar. Inta waxaan ku haystaa leebito, qaado buuxda camal waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaya xabadii ukunta, kumaana darin, waan ku dareynaa. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah, cusbada iskaga badinin, qaadada afkeeda horoo buuxo oo cusbo ayaa ku darsan doonaa insha Allah, afkeeda horaa ku dhahay yaa. Marka waka maasha Allah, rooti yar wuxuu kugu soo baxayaa kala dadaadanaya, jileec saa-id ah. Insha Allah stepkan raac, waad ka heli doontaan. Saliid waaye, saliidaa kusoo darsaday, furka kusoo qiyaasta, saliidda cuntada lagu karsado waaye. Marka hadda intaana isku qaseynaa, inkastoo oo baaquliga igu yaryahay, waa inaan bedelaa ya.
Marka asxaabteyda ila socda, insha Allah waa ka heli doontaan. Videogana like gareeya, sii share gareeya, dhiirigelin ayay ii tahay, ila socda. Maasha Allah.
Asxaabta, waa kaa baaquli waa kasoo bedelay. Burkii ayaa soo qiyaasanayaa. Burka qiyaastiisa waa koobka shaaxa saddexdiisa. Hadduu naga jilcana waa kusoo dari doonaa, waadna ila socon doontaan. Marka maasha Allah, waa kaas ah, waa koobkii labaad, koobkii saddexaad. Caanahana waa ujeedeen qiyaastooda, koobkan buuxo waaye iyo waxyar. Soo wakaa maasha Allah asxaabta, hadda waan xashaynaa, qaada kuwii hore ku qasayaa, kabacdiyaa gacmaha la gali doonaa, ila socda. Asxaabta, saa ujeedeenba maasha Allah waa xashnay burkii. Hadda wax yaro saliidaa korka uga soo shubaya, waa kusii xashaya ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Kadib insha Allah soo kusoo baxaan isla arkeyna. Waa kana asxaabi, waa xashay, maasha Allah, jiile saaid waaye. Waxay saliida ku shubaya meesha si uu dhagin hadhow markuu soo qamiiro. Soo wakaasa bac ayaan korka ka saari doonaa, waxaana ka maqnaanayaa aduu ku dhawaad 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo.
Bac ayaan soo saaranaya iyo shukumaan yar iyo weliba alaab kale culus, yacni weel weyn oo culusaan gab ku siinayaa, kabacdi suu dhaqsi igu qamiiro. Marka insha Allah asxaabteeda waxaan filayaa inaa ka heshay. Ka bedelay, waa kana, waa usoo laabtay maasha Allah. Waa kasaa, aadna uma soo fuurin, adu saa rabo waaye maasha Allah. Haddana waa kuukuusanayaa. Saa ujeediinba burka qeyb kalena hoosu ku jiraa, waa kukuusay, kuuskuus qof kastuu garanaya. Cheese yaraa dhexda ka gelinoyaa, waxaa ujeediin waa cheese, wax yaroo biyaa geesaha ka marinaysaa suu iskugu dhago. Waa kaasaasaa soo laabaysaa, kabacdi geesaha isku dhadhajinaysaa, kabacdi waa toosinaysaa oo si fiican iskugu sii dhajine.
Aad buu u fududayaa isleeyahay. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa'iideysi wacan.
Aduu hal ilaa laba idin tusaya, inta kale waa iska soo dhamaysanaya, waayo burku waa badan yahay, ma idin tusi karo. Soo hadda saa ujeediinba, saas marka ay waa gadinay ya geesahaas ka dhehaysaa. Kaas iska arag, aad buu u fudud yahay, howl weyn maahan, waa wax yar simple ah. Wow, kii labaad haddana idin tusaya.
Asxaabta, buraa meesha ku shubeysaa, kabacdi waad saareysaa. Daartid waxaa ku fidineysaa geedkaas, xoogna ma u fidineysid, adi wax yar le qiyaas ah oo jiiska aa gelin kartid. Taas markaa ka dhigto, wax yaroo biyaa geesaha ka marineysaa, yaa wax yaroo biyo koobkaasi ugu jiraan, hadhowdu isku dhagayaa, ma kala fufuqaayo. Soo maasha Allah, jiiska yaa dhexda kasoo gelinaya asxaabta. Waa kaasaa, waa isku qabanaya haddana. Waa kaasaa asxaabta, waa soo dhameeyey. Laba xabo kuusna waa kusoo daray, waayo weelka ii deeqi waaye. Soo hadda saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, waan daboolay 15 daqiiqo ii daboolnaa. Ukuna soo qaatay qeybta jaalaha ayaan waxaa rabaa inaan korka ka marsho. Sidii horemaa isku dhegdhegay, saa ujeediinba. Mindiya soo qaadaysaa, calaamada u yeeleysaa.
Adii 3 ilaa 2, 3 ilaa 2 diyaar waaye. Quruxuu kusoo baxa hadhowdii oo maasha Allah indhaha soo jiidanaya. So hadda waa kaas, ila socdaya. Ukuntii hadda marinaya asxaabta, ya qaybta jaalaha bisaa marinaysaa. Bismillah, hadhow markuu ku karo
Kusoo baxaya dahabi dahabi, maasha Allah, kor iyo hoosba macijuu ka noqonaya. Hadda saa ujeediinba, ukunta markaa marisa, hadaa rabtid ood heleysid wax yaroo sisiina kusoo daadin kartaa. Hadday noqoto wax yaroo xabasoodo ay ku taalo, mida mira miraha waad kusoo daadineysaa, kama dareys, qurux buu kusoo baxaya. Asxaabteyda, foornadan gelinaya, wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo kaamil ah, 180. Koodii hore foornada waa inaa shidaa, kabacdi markay kululaato ayaa waxa gelinaysaa, iyadoo qabow ha gelinin. Insha Allah isku laabaneynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediinba roodhigii saas buu kusoo baxay, quruxda badan, dahabiga ah, maasha Allah, jilee caraf, wow ayaad ku cabaysaa. Haddaa rabtidna maraq baa u sameysanaysaa, choiceka adiga iska leh. So maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta waxaan filaa inaad ka heli doontaan videogan. Like gareeya, sii share gareeya.
Rooti cheese nafaqaysan, rooti abuukey yaryariis ah, maasha Allah, aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysta. Oo waxaa idin leeyahay, aniga keliya rootiga iin soo sameeyey, adinkana waxaa waaye dhamaystirta oo maraqii iyo wixii diyaarsada. Okay, saddex nooc waaye. Marka qeybtii labaad ayaa bilaabanayso, oo ka faa'iidaysta oo share gareeya. Yaa dadaalkii baan wadaaya, adinkana dee ha niyad jebina oo videoga like u badiya insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Qeybta labaad daawada.
Videoga intaad daawanin ka hor like-ta noo saar, sii share gareeya intii awoodo. Waad ujeedaan, waa casho. Cashadeenii baaquli baa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay koob buuxo oo caano. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaado buuxdo oo leebita ah, yaa leebito ama khamiiriso saa u taqaanidbo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa koob buuxo oo biyo. Isla koobkii caanaha ayaan biyo kula soo shubay, laakiin haafaan ku daray, hadda gadaal ayaa uga dari doonaa haafka kale. Leebitada marka hore kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa. Waxaad sameynay dabool ayaad saareysaa ama shukumaan, kabacdi waad usoo laabanaysaa markii yara isqabsada iyada iyo caanaha. Wakaasaa markay isqabsadeen, waa ujeedaa kuuskuuskii dhan wuu dhammaaday. Ukunaan soo qaatay. Caanaha ama biyaha waxaa ku qasaysa ha noqdaan wax qandac ah, warm, okay, wax qabooban ha ku qasin. Ukunta hal xaba bisaan ku darsaday. Saliid ayaan kusoo darsaday, saliidda cuntada oo badnayn. Waxaa kale oon kusoo darsaday cusbo waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa sokor oo badnayn, iyadana 3 qaada camal ah. Kabacdi waad isdhexgelinaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan waxaad soo qaadanaysaa bur. Burka qiyaastiisa waa 1 kiilo. Asxaabteeda, maanta casho waaye, saasuu ogaada. 1 kiilo ayaan qasanayaa rootiga. Kabacdi waxaa waaye hadduu iga yara adkaado waxaan ku darsanayaa biyihii haafka ii haray. Hadduu iga jilcana waxaa okay waaye, 2 sacabo buraan ku dari doonaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Videogu waxaa waaye waa boobsiinayaa.
Ka faa'iidaysi wacan, waa video aada u qurux badan. Yaa inta u qalma gaarsiiya asxaabteeda, waad awoodaan insha Allah. Dhiirigelin ayay ii tahay, waan ku farxayaa aniga, adinkana waxyaa maxay waad ka faa'iidaysaan insha Allah. Wakaasaa biyihii gadaal ayaa uga soo daray. Marka qiyaasta waxay noqonaysaa 2 koob oo biyo. Qiyaasta waxay ahayd koob buuxo caano iyo koob buuxo biyo ah. Waxaa kale burka 1 kiilo waaye. Okay, boxka dhanaan ku daray. Hadda si fiicana u xashinaa, adu waxay qaadanaysaa ilaa 2 daqiiqo xashitaanka, wayna isku soo laabanaynaa. Asxaabey, waa ujeedaan burkii waan xashay, maasha Allah, si fiican baa u xashay. Haddaad saliid yaraa korka uga soo daadinaysaa soo burka hadhowda ugu dhagin meesha, waad marmarinaysaa. Kadib shukumaan ayaa korka ka saareysaa. Hadda shukumaanka waa ujeediin, waxaana ka maqnaanayaa adigu weel weynna koraan kasii saarayaa adi ilaa 35 daqiiqo intuu nooga soo khamiiraya ku xiran tahay. Intaas waxaan sii sameyneynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn burka. Birtaasaa dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa malaay, malaayga biyihii yani saliidiisa. Ka bacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsaday basal. Saliid aada u badan ma rabi inaan ku darsaas darteeda malaayga biyihiisa lee ku daray ama saliidiisa lee ku daray, sorry. Waa basal, karootaa soo xoqay, malaaygii ayaa haddana kusoo riday. Malaayga waa gasaca omaar waaye. Markaan kusoo daadiyey midka yar weliba yaanyo ayaan korka uga soo daadiyey. Ka bacdi waxaad sameyneysaa khaadada ayaad soo qaadaysaa ama mikoogii, si fiican baa isku dhexgelineysaa. Aduu si fiican inay isku dhexgasho waaye qudaarta asxaabteeda, sabab waxaa waaye way bibiye yeelanaysaa. Dabka u dheeray, xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo. Maanta maraq digaag mala isticmaalayo, mana lagu badinayo cusbada, sababta waxaa waaye malayga omaar wuxuu leeyahay dhadhan cusbo. Okay, marka intaas ayaad isku shiilaysaa, adigu 2 daqiiqo bay qaadanay, karis xoogan uma baahano. Markaa isdhexgalisid waxaa waaye waad ujeedaan wax dhacaan male, yacni suugo suugo iyo wax malahan, just waa sidii loogu talgalay. Haddii ay suugo kaa yeelato ama biyo kaa yeelato, waxay noqonaysaa burkii markaad gelisid hadhowd way ku dhacaame, yacni waxay noqonaya burkii inuu jilco, wixii dhan inay ku hagaagi waayaan. Ha ahaato mid qalalan, okay, oo nadiif eh, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, intaas baan kusoo ekeysiyey, yacni way kartay. Kabsar caleenaan soo qaatay, korka ayaa nagu soo daadiyey. Karis xoogan uma baahno, okay, just waa isku huuris lay ahayd sheekada. Marka asxaabteeda waan kasoo dejinayaa, waxaan u laabanaynaa xagga iyo burkii inuu noo khamiiray. Let's go. Waa kana asxaabteeda, burkii markaan usoo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeediin hee, ya wow, maradii yaaba ku sawirmata bee. Waa kaasay. Hadda waxaa waaye burka waa boobsiineynaa, waxaa waaye howl badan uu leeyahay. Marka insha Allah waa kaasaa, jileec saaid saaid. Mar walba afoornada wax gelinaysa waa inaad jilcisaa, okay. Ka bacdi waxaan soo qaatay bacdaasa ujeedaan, waxaa waaye inaan maxeeday inta ku fidfidiyo kukuusa ayaan doonayaa. Marka insha Allah ila socda asxaabay. Bur ayaa meesha iskaga soo daadinaya. Ka bacdi burka ayaad kukuusaysaa, aada u badan yahay. Marka kaliya 2 ilaa 3 baan tusayaa, inta kale waan iska soo dhameysan doonaa. Kukuusida hadda caadi waaye, hadhowdina waxbaa dhexda laga gelinaya. Marka waxaa waa isla simeysaa le warkaasaahe, waa ujeediin, ha ahaado mid isla siman oo kala dhaadheereen, yacni kala waaweyneen, kulli isla ekeysii. Asagii dhan waad ujeedaan. Markaasuu diyaariyey, shukumaanka iska saaray. Waxaa waaye uu kaa qalalaya haddaa wax dhan ku daboolin. Ka bacdi waxaa waaye xabadka aanan ku bilaabeynaa asxaabteeda. Burka waxaa waaye dhexda waxaa laga gelinaya wax iska simple eh waaye, noocyo badanaa jiro, mid digaag dhexda laga geliyaa jiro, saa jeceshahay, okay, flavorkaa jeceshaha u sameysan kartaa iyo waxaa awoodid, okay. Marka waa kaasaa, qudaartii yareed ayaan saas dhexda uga soo geliyey, isku aadiyey. Kabacdi cheese yar ayaa meesha ii yaalo. Cheeseka taas ayaa ugu bidineysaa, haddaa jeceshan waa ka buuxineysaa. Mindida soo qaadaneysaa, waad sarsareysaa isaga adigo afka hore wuuna jilcan yahay burka, waa inaa ilaalisaa markaa sarsareysid, yacni xoog ha ugu jiidin, wuxuu noqonayaa wax caato badan oo seesi ah. Marka tartiib labada gacanba isticmaal. Markaasaas dhahday asaga dhan biyo yaraa soo qaadanaysaa, afkaa hore ayaad marineysaa intaa laabin ka hor si uu isku qabsado. Hadda kan idinma tusin. Biyo yara afka hore marineysaa meeshaa idin tusayay. Ka bacdi maxay aheedee, Waad laabaysaa, wuxuu kugu soo baxaya wax yaro kaaliska araga qurux badan, easyna ah. Marka hadda ka hor maraa soo geliya asagoo nashqado kale oo la laabayo ka, laakiin waa iska dhudhuubkii, aduu waa iska rooti dhexda laga geliyay hilib ama malaay. Marka asxaabteed geesaha haduu u dhadheeriyana waad ka yara jaraysaa oo waa isla simeysaa, wax dhaadheer oo si daran yuu kaa noqonin, wax isla siman oo qurux badan ha kuugu soo baxo insha Allah. Waad laabaysaa. Kani waa kan kii koowaad asxaabay. Hadduu kaaya isku dhadhegan waxaa mindida ayaa sagsag kusii siineysaan. Saxan baa meesha ii yaalo kii foornada aan ku gelin lahaa, saliid ayaan mariyey, saxankaas ayaan sii saarayaa. Kan waa kii koowaad insha Allah. Ilaa waxaa waay labaa idin tusaaya, daresto iska soo dhamaysanayaa. Waa taqaanaa burka howl badan ayuu u baahan yahay, keligay ayaana sameynayo. Marka insha Allah saas ogaada. Waa kana saxankii aa foornada ku gelin lahaa. Wakasaahe taas markaa u saartidna waxaad sii sameyneysaa shukumaan kalaa diyaarineysaa, korka ayaad kasii saareysaa si uu maxay aheede u qalalin, wuuna sii yacni khamiiraya intuu sii yaalaba. Wakaas hay insha Allah asxaabteeda, 2 iyo 3 waa idin tusaa, waana boobsiinaya, ka faa'iideysta. Waad ujeedaan asxaabteeda, kana waa kii lixaad. Tan kale burkan waxaa waaye dhexda waxaa ka gelin kartaa waxaa jeceshahay, keliya cheese bis waa gelin kartaa. Sidoo kale jam iyo wax lamid ayaa gelinaysaa haddii aa u rabta caruurta yaryar, jamkay aada u xiiseeyaan, marka waad ugu sameyneysaa. Waa idin tusi doonaa anoo sameynaya saas. Marka wakaasaa qeybtan waa qeybtii lixaad, kanna waa kii toddobaad. Waxaa idinku tusayaa jam ama zesta. Jamka waxaa waaye ka roodhiga la mariyo waaye subaxdii. Saas ayaa gees gees ka gelinaysaa. Ka bacdi mindidii soo qaada, isla stepkii hore la sameynay, sagsag lay siinaysaa. Kaale iska arag, wax yaroo iska fudud waaye asxaabteeda. Insha Allah isla maantaba sameeya, walaahi waa ka heleysaan 100%. Haddaa saan sameysaan wax yaroo qurux badan ayaa kuusoo bixi doono. Wakaasahay kanna jam ayaan geliyey, ku kalena cheese bisaan geliyey. Waxaa waana boobsiinayay. Tan kalena waxaa timeka igu yaraa, kilibkan wuu igu dheeraanayay, saasaa u boobsiiyey. Marka asxaabteeda wakaasahay kana ku eg, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa usoo qasay waa ukun, hal xabo ukuna aan soo qasay. Waxaa rabaa inaa maxay korka ka mariyo. Ukunta maxay kaaga dhigaysaa kalar laga sheekeyn karin, qurux badan, dahabi ah, maasha Allah. Waad ujeedaan, haddii aa heli kartid sisinne ama xabasoodo miraheeda korka ayaa uga soo daadinaysaa. Labadaba ma rabo inaan ku sameeyo, sababtuna waxaa waa video on isku soo sameeyaa jirto. Marka hadda kan waa plain, just ukuntaas ayaa marineynaa and that's it. Waa kana asxaabay, markaasuu dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo geesaha dhan waa kasoo mariyay ukuntii. Hadda waxaa foornadii baa sii shidanaysaa, waa inay shidnaataa ilaa 10 daqiiqo foornada say u kululaato. Kabacdi iyadoo kulul ayaad gelinaysaa burka. Waa kaasaahe foornada gelinay, waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, 180 u geeyey. Okay, 40 daqiiqo kadib waa isku soo laabanaynaa iyo suu kusoo baxo roodhigan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda waaba kasoo daahayba, 40 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ayaa u imaaday burkii. Balaan eegno suu kusoo baxay, inuu iga gubtaa moodayo walaahi. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux dahabi, kaaliska arag, waxyaroo indhaha soo jiidanayo, aada u macbu kusoo baxay, caraf lagama sheekeyn karo. Waa kaasahay asxaabteeda, qeybtii roodigana maasha Allah saan ayay noo noqotay quruxda badan iyo casho Aan inaba caadi ahayn waa insha Allah uga soo tuura familka ee videogana xaqiisa yaan laga hilmaamin asxaabteeda. Waxaa waaye waqti badanaan geliyay wallaahi. Liketa ii saara, waxaa waaye the more aa like saartaan, the more asxaab badan arkayaan insha Allah. Dhiirigelina ii tahay, walaalkan wuu ku farxayaa, adigana waa lagu faa'iideyey soo maahan, waana free. Please, waa codsi aan ika codsanaya, liketa ii saara asxaabteyda. Wallaahi videoga maalinka aan duubayo waa shalay, waana caajisnaa, codkaygana waa ka dareemaysaan. Hergeb ayaa igu dhacay, madax xanuun aduu si kala ahay. Marka insha Allah dhiirigeliya walaalahayga, waana mahadsantihiin mar walba saa noo dhiirigelisaan. Yaa videoyaashan insha Allah share gareeya. Ee waa kanaahe si isku jiito waa ujeediin qurux, maasha Allah, maasha Allah. Yaa soo yaacahe, ka faa'iideysta, uga soo tuura familka casho qurux badan. Waa kaasaa dahabi kaal iska arag maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, haddii aa ka heshay rootigana like-tiisa ha hilmaamin. Laba haddaa awoodo waa ii saari kartaa, yaa hadduu YouTube ku yeelayo waaye. Intaasna waa iga kaftan asxaabteeda.
Rooti bana olia qaab casri loo sameeyey, maasha Allah, dahabi, garmash, jileec saa'id, sponge sponge. Haddii waxaan ku qiyaas ma lahan, aad iyo aad u macaan yahay, aadna u fudud yahay. Kan uma baahno maraq iyo waxaa keliya keligiisa haddaa hal xaba dhadhamisid asaga dhanaa dhameynaysaa. Haddee intaan ka badan ma faanin karnay, soo tijaabiya.
Caadi ahayn, aad iyo aad uma aadna u fudud, sidaa quruxda badan dahabiga kusoo baxday markaan soo dhameeyey, maasha Allah tabaarak Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo like gareeya, sii share gareeya. Waa quraac heer sare eh, dhadhan macaan leh, sidoo kale casho waad ka dhigan kartaa. Kaali iska arag, rooti dhexda laga geliyey hilib iyo cheese, maasha Allah, isku dhayla tiran waaye. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Video hadduu idin soo gaaro like-ta ka bakhiilina, dhac ku siiya, sii share gareeya. Like-ta video ayay kor u qaadaa insha Allah, kana faa'iidaysta ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku hayaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Burka oo qiyaastiisa ah 3 koob iyo wax yar. Ya waa 3 koob iyo wax yar. Okay, kama badinaya qiyaasta. Haddii aad rabtid nus kiilo waa ka dhigan kartaa, adiga kugu xiran tahay qiyaastaada. Waxaa kaloo kusoo daray cusbo, ma badno cusbada qiyaasteeda, waa qaadadaas yar oo buuxdo, laakiin qaadada weyn haddii tahay afkeeda leh wax yar oo buuxa ka dhige. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya waa sokor. Sokorta oo qiyaasteeda 5 qaado, isla qaadada yar waaye. Leewita waa waxaa ujeedaan aan kusoo daray leewitada qaadadaas labadeeda waaye. Qaadada isticmaalaya waa mid aada u yar afkeeda. Midda kale hadday tahay waad u yareynaysaa. Okay, ha kaga badin leewitada camal hal qaada bisaa ka dhigaysaa. Sidoo kale sokorta 3 qaadaa ka dhigaysaa. Waka cusbadana wax yar. Okay, marka intaana rabaa inaan isku qaso. Tan kale asxaabta, maanta caana isticmaalayaa, caano khandac ah, warm milk. Haddii ay iga yar adkaatana biyo kulul aan ku darayaa insha Allah. Waxaa waaye burka rootiga markaa qasays waa inuu jiileeyac ahaadaa. Okay, gacanta kaaga dhegdhegayo aa la rabaa. Marka insha Allah ila socda, waana xasheynaa. Asxaabta, qiyaasta caanaha waxay ahayd koob buuxo, isla koobka hadda biyaha kula shubaayay, koobkaas buuxo iyo barkiisa. Okay, barkana biyo waaye, ma ahan caano. Si wacan baad u xasheysaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Kabacdi wax yar oo saliid ah ayaa korka uga daadinaysaa. Haddana waa ku xasheysaa, saliidan korka uga daadi waana ku xashay, saa ujeediinba maasha Allah. Jileec saa-id buu ahaa, aad buu igu dhegdhegaya, saas darteedan saliida ugu daadiyey. Marka asxaabta hadda bac ayaan korka dhab uga siinayaa, kabacdi shukumaan yaraa korka dhab uga siinaa, weel weynaana saaraya. Okay, marka wakaasaa bacdaas way huurinaysaa. Shukumaankaa soo saaray, hadda waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo. Waay kana asxaabta, 40 daqiiqo kadib maasha Allah si wacan buu u khamiiray. Kaal iska arag, xataa hal saac waa sugi kartaa, balse hadduu khamiiro hore inaa ka dubtidaa fiican, sababtoo ah khamiirka badan ma fiicno. Marka insha Allah ila socda, haddana waa fidfidinaynaa. Asxaabta, waxaa soo dhigtay bacdaas, waxaa waaye buraa kusoo daadiyey. Kabacdi waxaa waaye burkii dhanaan soo bixinayaa.
Inta soo saaraya waa kaasa asxaabey, saa ujeedin, maasha Allah, waa kasoo saaray. Haddana waan jarjaranayaa, gacantaa weliba isticmaalaya insha Allah. Ila socda, kuuskuus isla eg egaa ka dhigaya. Markaasa waa isla soo ekeysiya isagoo dhan. Marka hadda waxaa waaye geeska waxaa waaye nafaasa siinaya, meelaa ku fidsadaa rabaa. Weelkaasa ujeedin waa kii foornada ku gelin lahaa, saliidaa soo mariyey, geesaan iska dhigtay. Hadda waxaa waan fidinayaa, hilib yaraan dhexda ka gelinayaa. Asxaabta, waxaan dhexda ka gelinayo ma badno maanta, waa khudaar yar iyo malaay aan isku soo shiilay. Marka insha Allah saas ogaada, mar badana idiin soo geliya hilibka shiidan anoo karinayo oo habeynayo. Maanta idinma tusin sababtoo ah videoga aaba dheeraaday, marka saas darteeda ayaan iskaga daayay. Insha Allahu mar kale ayaa idinkaga dhigi doonaa haddii aa ka heshiin. Khudaar saas badanna ma ahan. Hadda waa fidineysaa asxaabta, waxaa waaye 1 iyo 2 iyo 3 la idin tusaa, inta kale waa iska soo dhameysana maadaama uu aada u badan yahay. Wax saas badan dhexda kama gelinaayi. Marka insha Allah ila socda. Waa fidineysaa. Hadda saa ujeediinba burki waa fidiyey. Waxaan dhexda uga soo daadinaya waa malaay yar iyo khudaar aan isku soo shiilay. Wakaasa saas markaa ugu soo daadiyo, kuma badinaayey. Kabacdi waxaan kusoo daadinayaa wax yaroo cheese ah. Cheeseka haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan inaad ku dartid. Khudaarta kale intaa dhexda ka gelisa ayaad ku laabeysaa. Wakaa asxaabta, wax yar oo cheese aan rabaa inaan korka uga daadiyo. After that waxaan sameynayaa mindiya soo qaadanayaa, kabacdi geesaha ayaan xoogoo ka sarsaraya. Marka insha Allah ila socda. Hadda waa soo laabaya. Intaan soo laabin wax yaroo biyo ayaan geesaha ka marinaya si iskugu dhagaan. Biyo waaye waxaa marinaya asxaabta. Kabacdi waan soo laabayaa, gees kalan kasoo laabayaa. Yaa waa isla simeysaa, kabacdi waa ku ririixaysaa si uu isku qabsado. Labaadna stepkii hore ayaan sameynayaa, waa soo fidiyey. Kabacdi khudaartii iyo hilibkii aan dhexda kaga soo daadiyey, waa kaasaa, saasa iskula simee. Kabacdi waxaa kusoo daadinaysaa cheese, cheeseka ama farmaaj. Kabacdi waad sarsareysaa, mindida soo qaadanay, geesaha dhanaa ka sarsaree, kabacdi waad laabeysaa. Easy waay. Marka insha Allah saas ogaada asxaabteeda, maadaama uu aada u badan yahay, waxaa waay isaga dhan waa iska soo dhamaystiranayaa. Haddii aasaan sameysidna 100% sidaa camal kugu soo baxaya insha Allah. Wax yaroo biyo geeska ka mari si uu iskugu dhago, yaa uu kaaga daadaadanin. Waxaa waaye khudaarta dhexda gelinaysidna aa ka buuxinin, haddii aa ka buuxisadhoodii si kalu kaa noqonaya, shape-ka kaa halaawayo. Marka wakaa. Asxaabta, waa soo dhameeyey. Waxaa waaye Meesha waxaa kusoo qasayaa ukun. Ukunta waxaa rabaa inaan korka ka mariyo. Roodhig meeshaasuu igu daboolan yahay, hadaa ujeedin shukumaanka. Waxaa waaye marka aad duduubtidba waxaa waaye waad dabooleysaa ilaa 15 daqiiqo camal suu usoo fuuro. Kabacdi lee wax marineysaa. Ukunti waa kaasaa, halkaa xab ukuntaa rabaa inaan korka ka mariyo. Marka wakaa asxaabta, waa kanaa maasha Allah. Kole wuu soo fuuray, aadna uma soo fuurin laakiin sidaa rabe waaye maasha Allah. Korka waxaa ka marinayaa ukuntaas, kabacdi wax yaroo sisina uga daadinaya korka, saas ila socda. Waa kaasa asxaabta, waa kasoo mariyay ukuntii. Haddana waxaa kusoo daadinayaa waa sisin. Sisinta maasha Allah qurux bay ka dhigaysaa hadhowdii. Saa ujeediinba hadda asaga dhan sisinta kusoo daadinayaa. Hadda waa diyaar asxaabta. Foornada sii shitay. Waxaan gelinaya foornada ilaa waxaan ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, kor iyo hoos waaye insha Allah. 40 minute ayuu ku karayaa. Foornada waa inaa sii kululeysaa intaa gelin ka hor insha Allah. Isku soo laabanaynaa 40 daqiiqo kadib isuu kusoo baxo aan isla arki doonaa. Wow, waa kana asxaabta qaaliga ah, 40 daqiiqo ayaan ka maqnaa. Waana soo karay. Markuu soo karayna intaan soo dhigay waxaan saaray shukumaanka. Ujeedin, shukumaanka waa muhiim inaad saartid, wuu huurayaa, jileec saa-id uu sii noqonayaa. Marka sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay dahabiga ah, kaali iska arag, indhaha soo jiidanayo. Roodhi yaroo qurux badan oo maasha Allah, casho xataa waa ka dhigan kartaa. Cunto yaroo qurux badan waaye insha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Wax kastana dhexda way uga jiraan, waa cunto isku dheelitiran, maraq kaaga baahneen yaa maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogaana hadduu idin qanciyo like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos iigu soo qora, biidni illah waa idiin soo gelinaya asxaabteyda. Dee maalmaha waa iga jiiftaan, soo laabta idin leeyahay. Inta hore noola joogtaan la hadlayaa. Waa la in waaye asxaabta, maxaa TikToka u badateene? Aniga TikTok ma lihi, inta badan Facebook, sorry, YouTube-ka u badanahay. Marka asxaabteyda haynii jabinina ee videoga like saara, share gareeya si aad dhiirigelin iigu noqoto oon waxyaaba maasha Allah usoo geliyo insha Allah. Videoyaasha daawada oo garabkeyga tihiine, yaa laga maqnaan waxyaabahan soo geliyo, dhiirigelin badan ayay siisaa. Marka liketa iyo video ood share gareysaan waan dareemaa. Marka asxaabta insha Allahu haddana maasha Allah maalmihii lasoo dhaafo waan maqnaa, ee safara ku maqnaa, haddaan soo laabtay. Please kalkiciya videoga, cashadan quruxda badan share gareeya si ay gabdho yaryaroo maasha Allah hadda la guursaday uga faa'iidaystaan. Yaa casho romantiga qurux badan waaye, miiska hadii ku sharaxad kaaliska arag. Marka asxaabteeda cabitaanka noocu raba aado waa diyaarsanaysaa, maraqkaaga ma baahno, kaal iska arag. Saana kusoo gabagabay videoga. Intaan video isku kulmayn sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.